Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa xilli uu shayddaanku ka talinayay dunida. Shayddaankan halista ah wuxuu bilaabay inuu laayo dadka, sidoo kalena cuno hilibkooda. Si kastaba, bini'aadamkii waxa u soo baxay haliyey lagu magacaabo Karoon. Karoon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo shayddaanka, sidoo kalena dilo isaga. Ugu dambayn, Karoon wuxuu ku guulaystay inuu bini'aadamkii ka badbaadiyo shayddaanka, laakiin nasiib xumo, shayddaanku wuxuu ahaa mid dhaawac halis ah u geystay isaga, taasoo sababtay inuu 7 maalmood dhiiggiisu ku daato dhulka. Bini'aadamkii waxay bilaabeen inay cabbaan dhiigga halyeyga iyagoo ka dayaya awood. Ugu dambayn, bini'aadamkii markay cabbeen dhiiggiisa waxay noqdeen kuwo leh awood saayid ah. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Ronald, kaas oo ay ku soo aaday dhibic ka mid ah dhiiggii halyeyga. Sidaas darteed wiilkani wuxuu noqday mid aanan lahayn awood saayid ah. Intaas kadib dhammaan dadkii dhiigga cabbay waxay la baxeen magac, magacaasoo loo yaqaano Barbaariyiin. Si kastaba, Barbaariyiintu waxay jeclaayeen laba shay, labadaa shay oo ah dagaalka iyo cuntada. Had iyo goorna waxay ahaayeen kuwo burburiya wax kastoo ka hor yimaada iyaga. Dhanka kale, Ronald wuxuu ahaa mid aanan jeclayn dagaalka iyo cunista cuntada, taasina waxay sababtay inay markasta Barbaariyiintu bahdilaan isaga, maadaama uu ahaa wiil aad u yar oo aanan lahayn awood saayid ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u yeeray adeerkii, wuxuuna u sheegay inuu noqdo mid leh awood. Sidoo kale adeerkii wuxuu u sheegay inuu sameeyo jimicsi badan, sidoo kalena uu dhiso murqihiisa. Adeerkii sidoo kale wuxuu u sheegay inuu dagaalka barto. Habeen habeenada ka mid ah, Barbaariyiintu waxay lahaayeen xaflad. Ciidamadii Barbaariyiintu waxay bilaabeen inay bahdilaan Ronald, maadaama oo uusan lahayn awood saayid ah. Ronald wuxuu bilaabay inuu xanaaqo kana yimaado xafladii, wuxuuna u yimi adeerkii oo habeenkaas ilaalinayay magaalada. Ronald wuxuu adeerkii u sheegay inay ciidamadu dileen isaga. Si kastaba, adeerkii wuxuu go'aansaday inuu aado ciidamada soo dilay isaga, wuxuuna u sheegay inuu magaalada ka ilaaliyo cadowga. Saqdii dhexe, Ronald wuxuu ogaaday inay cadowgoodu soo weerareen tuulada. Isla markiina wuxuu isku dayey inuu dadkii tuulada joogay u qayliyo isagoo adeegsanaya qalab yaalay meesha. Laakiin nasiib xumo, wiilkan daciifka ah awood uma uusan yeelan inuu sameeyo dhawaaq, maadaama oo bahalka lagu dhawaaqa uu ahaa mid aad u weyn. Si kastaba, ciidamadii waxay soo galeen magaaladii, waxayna bilaabeen inay gubaan. Sidoo kale cadowgii waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan ciidamadii Barbaariyiinta. Cadowgii sidoo kale waxay bilaabeen inay dilaan Ronald adeerkii. Sidoo kale cadowgii waxay bilaabeen inay afduubaan dhammaan ciidamadii Barbaariyiinta. Nasiib wanaag, Ronald wuxuu ku guulaystay inuu ka badbaado ciidamadii cadowga. Cabaar kadib Ronald wuxuu u yimi adeerkii oo dhaawac ah. Adeerkii intuusan dhiman ka hor wuxuu u sheegay inuu soo badbaadiyo dadkooda. Sidoo kale adeerkii wuxuu u sheegay inuu u tago nin loo yaqaano Oracle. Ronald wuxuu ka soo tegay meeshii, wuxuuna u yimi saaxiibkii oo garaaci jiray muusiga. Ronald wuxuu saaxiibkii ka codsaday inuu raaco isaga. Ugu dambayn labadoodiiba waxay soo galeen safar dheer, waxayna yimaadeen meeshii uu ku noolaa Oracle. Labadoodu waxay gudaha u soo galeen gurigii Oracle. Ronald wuxuu Oracle u sheegay in la laayay qoyskooda. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad garab isiisid." Oracle wuxuu u sheegay xaqiiqada, wuxuuna ku yidhi, "Qoyskiinna waxa soo weeraray qoys lagu magacaabo Foolkaasar." Sidoo kale wuxuu u sheegay inay adag tahay in laga adkaado qoyskaas. Ugu dambayn wuxuu u sheegay inay jirto hal xal oo lagaga guulaysan karo qoyskan, xalkaasoo ah in gacanta lagu soo dhigo seeftii uu lahaa halyeygii loo yaqaanay Karoon, halyeygaasoo ahaa kii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. Filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo boqortooyadii Foolkaasar. Waxaa layna tusayaa boqorka hogaamin jiray boqortooyadan oo lagu magacaabo Foolkaasar. Foolkaasar sidoo kale waxaa la joogtay sixirooladiisa. Isla markiiba Foolkaasar ciidamadiisu waxay u keeneen ciidamadii Barbaariyiinta. Si kastaba, Foolkaasar wuxuu doonayay inuu cabo dhiigga Barbaariyiinta si uu u helo awood saayid ah. Sixirooladiisu waxay u sheegtay inuu dhiman yahay qof ka mid ah qoyska Barbaariyiinta. Foolkaasar isla markiiba wuxuu u yimid ninkii ugu sarreeyey ciidamada, wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo isaga. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu si deg deg ah u soo qabto qofka ka dhiman Barbaariyiinta. Dhanka kale, Ronald iyo saaxiibkii waxay ahaayeen kuwo wata safarkooda, waxayna doonayeen inay soo qaataan seefta uu u tilmaamay Oracle. Muddo kadib labadoodu waxay soo gaareen meel lagu laayay dad aad u badan. Isla markiina waxaa soo wajahday cabsi saayid ah. Si kastaba, meeshii waxaa timi gabar lagu magacaabo Sandra, waxayna bilowday inay la dagaalanto iyaga, balse Ronald wuxuu iyada u sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo qoyskiisa. Ronald wuxuu baryay gabadhii, ugu dambayn waxay aqbashay hadalkiisa.
Isfahan dheer kadib, gabadhii waxay bilowday inay caawiso, sidoo kalena raacdo iyaga. Ugu dambayn waxay soo gaareen meel tuulo ah. Kadib markay soo gaareen tuuladii, waxay soo galeen huteel. Isla markiiba huteelkii waxa yimi ciidamadii Foolkaasar, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan iyaga. Balse nasiib wanaag, kooxdii waxay ku guulaysteen inay ka badbaadaan ciidamadii. Ciidamadii Foolkaasar waxay la soo hadleen boqorkooda, waxayna u sheegeen inay Ronald la socoto gabar halis ah. Boqorkii wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo ciidamadii, wuxuuna u sheegay inay gabadha si deg deg ah ugu soo qabtaan isaga. Dhanka kale, Ronald iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Sidoo kale kooxda waxaa tuuladii ka soo raacay mid ka mid ah asxaabtooda. Intaas kadib afartoodii waxay la kulmeen Qorato. Si kastaba qorotadii waxay u sheegtay meeshay taallo seeftu. Kadib kooxdii waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay u tilmaamtay qorotadu, laakiin meeshan waxa deganaa boqortooye halis ah oo ay adag tahay in loo galo. Socod dheer kadib kooxdii waxay soo galeen dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyadu, boqortooyadaasoo ahayd boqortooyada haysata seefta. Isla markiiba kooxdii waxaa la go'ay dhulka, waxayna ku xayirmeen meeshii. Sandra waxay ku xanaaqday Ronald maadaamuu naftooda geliyey halis. Si kastaba Ronald wuxuu kooxdii u sheegay inuu doonayo inuu soo qaado seefta, laakiin kooxdii waxay kasoo horjeesteen hadalkiisa. Ugu dambayn Ronald wuxuu kooxdii u sheegay inuu haysto daawo u sahlaysa inuu qarsoomo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daawadii kana tago meeshii. Socod dheer kadib Ronald wuxuu gudaha u galay qasrigii. Isla markiina wuxuu meeshii ka helay buug ay ku qoran tahay meesha ay taallo seeftu. Kadib wuxuu soo qaaday buuggii, wuxuuna u yimi saaxiibadii. Saaxiibadii markay ogaadeen meeshay taallo seeftu, waxay go'aansadeen inay soo qaadaan seeftii. Nasiib xuma, isla markiiba meeshii waxa yimi laba daraagon, waxayna bilaabeen inay la duulaan Sandra. Sidoo kale waxay bilaabeen inay soo baacsadaan Ronald iyo saaxiibkii. Nasiib wanaag, Ronald iyo saaxiibkii waxay ka badbaadeen daraagonkii. Intaas kadib Sandra waxaa loo geeyey ninkii boqorka ahaa. Ninkii boqorka ahaa wuxuu u sheegay inay dagaalamaan, haddii ay ka guulaysatana uu sii dayn doono iyada, haddii kalena ay u noqon doonto addoon isaga. Sandra waxay maqashay hadalkiisa, waxayna bilowday inay la dagaalanto isaga. Dagaal dheer kadib boqorkii wuxuu ku guulaystay inuu dilo iyada. Sandrana waxay sidaas ugu noqotay addoon isaga. Dhanka kale Ronald wuxuu bilaabay inuu raadiyo seeftii. Baaritaan dheer kadib wuxuu helay seeftii, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato, laakiin nasiib xumo isla markiiba meeshii waxa yimi Foolkaasar iyo Sandra. Sandra waxay bilowday inay seeftii ka qaado Ronald kuna wareejiso Foolkaasar, maadaama oo ay Sandra ahayd addoontiisa. Kadib Foolkaasar wuxuu soo afduubay Ronald, wuxuuna keenay qasrigiisa. Foolkaasar wuxuu bilaabay inuu soo ururiyo dhammaan ciidamadii barbaariyiinta si looga shubo dhiigga. Intaas kadib meeshii waxaa soo gaaray Ronald labadiisii saaxiib. Waxay bilaabeen inay laayaan waardiyayaashii soona gashtaan dharkooda. Dhanka kale Foolkaasar wuxuu Sandra u sheegay inuu guursan doono iyada. Ronald wuxuu ahaa mid daawanaya, wuxuuna bilaabay inuu ka masayro isaga. Ronald saaxiibkii wuxuu soo galay meeshii ay taallay seeftu, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato seeftii. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo Ronald iyo dhammaan ciidamadii barbaariyiinta. Isla markiina ciidamadii barbaariyiintu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan cadowgooda. Sandra waxay bilowday inay la dagaalanto saaxiibkeed Ronald, maadaama oo ay ahayd addoon uu maamulo Foolkaasar, laakiin ugu dambayn Ronald wuxuu ku qanciyey inay yihiin saaxiibo iyada. Dhanka kale Foolkaasar wuxuu bilaabay inuu cabo dhiiggii barbaariyiinta, isla markiina wuxuu isku bedelay shaydaan aad u weyn oo halis ah. Sidoo kale shaydaankii wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo dadkii barbaariyiinta. Ronald saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu shayddaanku leeyahay il, haddii isha laga soo ridana uu geeriyoonayo. Ronald isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qaato daraagon yaalay meesha, sidoo kalena weeraro shaydaankii. Isla markiiba wuxuu isku dayey inuu ishii ka soo rido, laakiin waxaa kasoo dhacday seeftiisa. Shaydaankii wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo isaga. Isla markiiba meeshii waxa timi Sandra, waxayna isku dayday inay badbaadiso saaxiibkeed, laakiin bahalkii wuxuu bilaabay inuu dilo iyada. Ugu dambayn Ronald wuxuu bilaabay inuu bahalkii soo weeraro, sidoo kalena kasoo rido ishiisa. Bahalkiina sidaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin nasiib xumo, sidoo kale Ronald waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, dhaawacaasoo sababay inuu suuxo isagu. Ugu dambayn Ronald waxaa u soo noqday miyirkiisa, dhammaan barbaariyiintiina waxay bilaabeen inay farxaan. Dhammaadka filimka barbaariyiintii waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay gaareen. Sidoo kale Sandra iyo Ronald waxay bilaabeen inay qaataan wakhti farxad leh. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.